Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta aan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtay hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku fiirno ardayda natiijooyinkooda iyo dareenkooda iyo wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda intaba inaan isla wada fiirino, haddii Ilaahay karaal noqdo. Muuqaalkan runtii waa muuqaal dhiirigelin leh, sidoo kalena aad wax badan ka faa'iidi doonto, aadna ku fahmi doonto halkaa wax ka bilaabi lahayd iyo qaabka isku dhiirigelin lahayd, iyo sidoo kale qaabka aad si fudud wax markaasi ugu baran lahayd, aadna ugu fahmi lahayd, adigoo kharashaad badan kaa bixin ama lacagba kaa bixin aad ku fahmi karto, aad noloshaada ku horumarin karto. Runtii ardaygan ugu horeeya ayaan fiiri doonaa insha Allah. Ardaygan haddii aan eegno, wuxuu noo soo qoray screen yar oo wuu noo soo duway, waana arki doonaa. Wuxuu dhahay: "Wallaahi assalaamu calaykum, wallaahi waa wallaahi saaxib, assalaamu calaykum saaxib, wallaahi waa mahadsan tahay, waayo garab weyn ayaad isiisay. Maanta waxaad i gaarsiisay meel aan islahayn waad gaaraysaa. Wallaahi waxaad tahay macalin qalbi wanaagsan. Ka waran kalsooni darteed haddaan caawa trade u qaatay oo haddana win wada noqdeen?" Macnaha aqoon waay taas, ma fahanta? Waayo trade badan inaad iskaga nasiibto macquul maa, ma fahanta? Aqoontii iyo wixii ay meesha ka fahmeen. Sidoo kale VIP ga haddii noqoto, kulli halkaasi signal waa waxbarasho maa, laakiin inta badan istaraatiijooyinka iyo sidoo kale adiga hadday noqoto macnaha qaabka loo fahmo, qaabka ugu fudud loo fahmo, wax looga soo saari karo, groupka koorsada inta badan ku diyaariyey. 90% ardayda oo ay ku jiraan groupka VIP da ama signalska caadiga waa arday ku jirta groupka koorsada. Marka qof horta inta badan haddaa VIP keliya iskaga jirto mise groupka caadiga iskaga jirto, inaad koorsada kusoo biirto muhiim waay, waayo cilmiga dhinaca halkaas yaala. Okay, marka ardaygan hal mar isla fiiri doonaa insha Allah. Aqoontiisana waxaa dhihi doonaa Allah u barakeeyo, maasha Allah dhihi doonaa. Idinkana inaad soo dhihi doontina rajeynaa. Waa ku dhufi doonaa. Sidoo kale intuu sameeyey profile fiiri doonaa. Okay, hadda waxaa ku dhufi doonaa screenka muuqaalka yar oo soo diray ku dhufanaa. Fiiri marka mujeda intaanuu trade u qaatay calaa trade. Fiiri muxuu ku galay: $17, $19, $10. Okay, intuu sameeyey arkayna ma jiro waxa loos dhan ma jiro. Akoonkiis fiiri maxaa ku jiro. Waxaa ii kaadi, waxaa ii kaada ku dhufanayna. Okay, waxaa eegi doona akoonkiis waxa ku jira. Fiiri waxa uu kusoo galay iyo waxa uu sameeyey eegayna. Fiiri lacagtuu soo dhigtay, halkaana ka arki karta dabcan ya $100 oo soo dhigtay, $232 ya waa hal maalin waa ogow ya $132 profit waaye. Okay, hal maalin waa ogow, laakiin maxaa kaa saacidi doona? Aqoontii. Aqoontii sidee ku baran karaa? Maanta cashar badanoo waxaa jiro adna wax lagaaga qaaday aadan wax fiican ku fahmin, laakiin haddaa nagu soo biirto oo Telegramka iyo WhatsApp group commentiga kuusoo wada dhigi doonaa, oo sidoo kale kuwaas public waaye, laakiin mid private waxaa jiro koorsooyin sidaan camal ku diyaarsan aad ku fahmi karto oona si free ah ugu soo biiri karto. Okay, marka haddaa kusoo biirin, sidoo kale linkiga suuqa akoonka aad ka furleed brokerkan waxaa kuusoo dhigi doonaa Telegramkii ama WhatsApp groupka iyo commentiga intaba insha Allah waa kuusoo wada dhigi doonaa. Marka haddaa halkaas akoonka soo furto, sidoo kale Telegramkii iyo WhatsApp groupkii haddaa mar kusoo biirto, halkaasaa WhatsAppkayga heli kartaa. Okay, halkaasaa iga soo qaban doontaa. Sidoo kale markaasaa kugu soo dari doonaa groupka VIP. Hadday noqoto group VIP kusoo darnay ayaantan asaa taa waqti dhow sameynay signal. Waxaa soo dhignaa runtii maalin walba lacag aa ku samayn karto laguna tashan karo, waayo signaalada laba waay ayaga, mid public ah iyo mid private ah. Marka midka VIP ah wuu ka sareeyaa midka public ah. Okay, koorsooyinkana waa ayagana waa private oo Telegram u khaasa jiro. Marka Telegram kuwii kusoo biirto, halkaasa kasii helay ama anaa ila soo hadlay. Okay, marka dhammaantiin guuleysta. Haddana waxaa eegi doonaa ardayga sii xiga. Asxaabta qaaliga, ardaygan kale sii xiga waa arday maasha Allah, waxaa dhihi doonaa asna natiije naga farxisay runtii ila wadaagay. Wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, assalaamu calaykum, alxamdulilah, maanta waa isku filinahay, guushan adaa ka dambeeyay. $135 shalay iyo maanta ku sameeyey $135." Wuuna la baxay weliba withdrawal Trust Walletkiisa oo noo soo diray. Fiiri asxaabta qaaliga, Trust Walletkiis ayuu inoo soo diray oo lacagta ugu soo dhacay Trust Walletkiisa oo kula baxay. Mafahant? Waa ujeedaa u dhahay waa ii soo dhacday walletkeyga, Trust Walletkeyga. Marka guuleyso ustaad, abaalkaaga jan Allah ka dhiga. Marka insha Allah adna sidoo kale waxaan rajeynaa inaa meeshan iyo meel ka fiican adna aad gaari doonto, dadaalkaagana aad kordhin doonto insha Allah. Ardaydan oo dhan alxamdulilah kulligood maanta qof maanta koorsooyinka inay fahmaan ama ay bartaan wax uga baxay maamafahant, si free ay ku barteen. Adigana waa nagu soo biiri kartaa, waana ka faa'iidaysan doontaa. Sidoo kale waxaa idinku codsanaa ya Ani maanta inaad wax isiisaan, inaad like ii saartida maanta igaaga qiimo badan. Haddaa maanta like adiga ii saartid, qofka maanta wax isiiyaa adaa maanta agteeda ka qiimo badan tahay. Marka mar kale waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalkan like saartiin, channelkan subscribe aa saarto, sidoo kale asxaabtaada inaad la wadaagto, Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena ha kusoo biirto, aadna ka faa'iidaysato fursadahan. Sidoo kale fursado badanaa soo dhigaa, waxyaaba update ah, sida online lacag loogu sameeyo, adiga dhowrkaa waa usoo dhigaa mafahanteen. Marka dhammaantiin guuleysta, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya insha Allah. Intaanan kusoo gabagabeynaa, inaan sii dheerayna ma jecli. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.